Subxaana wa tacaala. Halkan aniga oo ah Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed, waxaan ka caddaynayaa caawa, anu waxaan ahaa isbahaysigan ka tirsanaa, waxaan ahaa musharaxa guddoomiyaha labaad, guddoomiyaha labaad baan musharax u ahaa. Taa anagoo eegaya amba raacaya raaddi xaqan lahaynoo beeshaan ka soo jeedi lahayd kursiga darteed baa keenaysay inaan arrinkaa anigu musharaxnimadeeda aan diyaar u ahay amba diyaar u ahaa muddo. Iminka iyo haatanna horta waa mide, siyaasaddu sida aad doonayso uun ma noqoto. Duruufaa yimiday aan lahaana annagu, duruufaa yimiday siyaasadeed, waxyaabo kale oo iyada qudhideeda ayaa iman kara, tiibaa keentay. Iyo intaa haddaan raaciyo reerkii reabtigay ahaa ee Samaroon oo dee aniga i dhalay ayaan kolkan wadahadar dheer gallay muddo een ka tashanay arrinkan, wax isweydiinay, waxaan isla garannay inaan anigu amba aan oggolaaday inaan anigu ka tanaasulo arrinkaas oo aan uga tanaasulo haa Cali Xaamud Jibriil aan uga tanaasulo, taasoo aniga iyo reerka aan ka soo jeedana iyaguna dee ay ii qireen inaan kursiga leenahay, inaan ay nagu taageerayaan marka u bannaanaado iyo markii kale loo baahdaba arrinkaas. Sidaa darteed anigu waan tanaasulay, waxaanan u tanaasulay Xaamud Jibriil iyaan u tanaasulay aniga oo ah isbahaysiga ka tirsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan salaan gaara iyo mahadcelin gaara aan siinayaa walaalkii Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo aanu muddo badan soo wada shaqaynaynay xisbiyo kale, maantana isbahaysigaan ka wada tirsannahay labadeeduba, sida milgaha leh, sharafta leh, wanaagga leh ee uu iigu tanaasulay inuu musharaxii guddoomiye ku-xigeenka labaad oo aniga igu dhiso. Aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo leeyahay kursigan shirguddoonka reer Awdal way ku jireen markii Awdal, markii dowladdii ugu horreysay lasoo dhisay 93-ka ilaa iminka kamay maqnaan. Waxay quraatay ka maqnaayeen reer Awdal 2005-tii ilaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale uu imanayey 2017-kii. Waxaan leeyahay marka horena reer Awdal baa ku fadhiyey oo beesha uu awoogayay ah ee uu Nuur ka soo jeedo ee ama Ciise ayaa lahayd oo ku fadhiday. Markii u dambaysay Axmed Yaasiin baa ku fadhiday. Maantana aniga uu iiga tanaasulay. Berita maalinna ninka reer Awdal markuu yimaado, Nuur yimaado ama walaalku yimaado ama cid kale timaado, sidaa uu noogu tanaasulay sharafta leh ee wanaagga leh, milgaha leh, inaanu reer Awdal midowno oo kolba kaayagii meesha istaaga la taageero ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa Nuurow berita kamaalin kiina meel soo galana inaanu sidaa maanta milgaha leh iyo sharafta leh ee walaalnimada leh ee gobolnimada leh ee Somalilandnimada leh aad noogu tanaasushay ayaan adigana berita ka maalin lagugu dhisi doonaa haddii Allah awoodara inoo asbaxo oo ay dadku ku wada og yihiin, maadaama aynu nahay dad isdhalay, walaalo ah, isku degaan, isku meel, isku duruuf, isku wax kasta ah. Maantana inaan kursiga Awdal wada difaacno innaga iyo xildhibaanadeena kale iyo dhammaanteen iyo shacabkuba waa mid labadeennaba sharaf waajibna inagu ah, sharafna inoo ah. Isku duubnida gobolka iyo shacbiga iyo sidaynu u wada noolaanayno, dadkeenna Awdal Ilaahay ku wada beeraynaa, waa mid wanaagga aad keentay annaguna aan la imanayno oo uliya diirkeeda aan isku noqonayno, oo aad berita maalin markaad Nuuro aynu gobolka wada tegno inaynu mid nahay tana caddaynaysaa, inaynu kursiga wada difaacnay caddaynaysaa, inaynu isku meel nahay bay caddaynaysaa, inaynu isdhallay bay caddaynaysaa, inaynu dad had iyo jeeraale dhib iyo dheefba wada jiraan noqonaynaa.